Nabiga sal Allah alay slam marka adeerkii uu dhintay oo xaaskiisii ay dhimatay oo magaaladii uu ku cidloobay, waa baxay nabiga sal Allah alay slam, reer Daa'if uu tegey. Markaasuu yidhi: "Yaa ahla Daa'if." Weliba madaxdoodii ayuu aaday. Madaxdoodii markuu aadoo ka codsaday, maadaama Quraysh ay diiday, inuu asaga soo dhaweeyaan, laakiin way diideen. 10 maalin ayuu nebigu reer Daa'if ku dhex jiray oo dacwo iyo diinka dhex waday, laakiin way ka diideen. Maxay keentay xataa in nabiga sal alla alay slam ilmahooda iyo islaamahooda ay kusoo diraan oo soo dhagaxyeeyaan? Nabiga sal alla alay slam waa soo tuuriyeeyeen. Caaisha nabiga weydiinaysa: "Yaa Rasuulallah, Uxud maalinkaaga dhib badan maa kusoo martay?" "Maalinkaasaa iga sii dhib badnayd," buu yidhi, "yooma Daa'if aa iga sii dhib badnayd." Oo nabiga alayhi sala slam ilaa dhiigga lugihiisa uu gaaray. Zayd bin Xaarisa la socday, dhagaxii nabiga lagu soo tuuraba asaa isku dhigaayo. Nabiga wuxuu leeyahy: "Waa soo socday, wa ana mahmuum." Ereygu isticmaal fiiri. Nabiga aad iyo aad ayuu u murugeysanaa, aad iyo aad ayuu u walwal badnaa. Xataa Ilaahay subxaana watacaala ayuu baryay nabiga sala Allahu calayhi wasalam, oo waa tii ducadii maaragtay caanka ahayd oo aqrinaya nabiga calayhi salaatu wasalaam: "Allaahuma inii ashkuu ilayka dacfa xiilatii wa dacfa quwatii wa qilati xiilatii wa hawaanii cala annaas. Yaa rabbi, anta arxamu araaximiin, anta rabu lmustadcafiin, ilaa man takilunii, ilaa baciidin yatajahamunii, aw ilaa caduwin mallaktahu amrii, in lam yakun calaya bika gadabun falaa ubaali," oo kama qaala calayhi salaatu wasalaam. Ducadaas oo nabiga calayhi salaatu wasalaam uu aqriyey oo murugta badeed ayuu aqriyey: "Acuudu binuuri wajhika aladii ashraqad lahu dulumaat wasaluxa calayhi amru dunya waalaakhira." Inuu Ilaahay waxaan kaa magangala an yaxila calaya gadabuk, oo ama inuu sakhadkaada oo igu soo degaa, Ilaah kaa magangala, waatuu nabiga dhahay calayhi salaatu wasalaam. Marka ducadaas nabiga maxaa ka keenay? Murugaa ka keentay, waa walwalsanaa. Wuxuu yidhi saa iskaga soo socday nabiga sala Allahu calayhi wasalam, qarnu thacaali u imaaday, laba malag aa u imaadeen, malakul Jibriil. Wuxuu yidhi: "Yaa Rasuulallah, Maxamedow, Ilaahay waa arkay qoomkaada waxay kugu jawaabeen, malagii buurahana waa kanaa, amar labadan buurood maanta iskugu gembiyey." Markaasa malagii buuraha imaaday, markaasuu yidhi: "Ilaahay baa isoo diray, haddaad doonaysid qoomkan labada buurood inaan kusoo gembiyo, waa kusoo gembinaya, iyo amar." Fiir, nabiga waa keligiis, Zayd bin Xaaris bisaa la socdo. Waa murugaysan yahay, dhiiggiisay soo daadiyeen, way soo tuuriyeeyeen, waa aragt, waa soo diideen. Quraysh waatay hore u diido magaalada Maka, waatuu ka cararay, meel u ciirsado male calayhi salaatu wasalaam. Haddana meeluu ka fikiraa fiiri. Wuxuu yidhi: "Maya, Ilaahay baa waxaan ka rajaynayaa dhabarkooda inuu Ilaahay kasoo saaro kuwa Ilaahay caabudo oon Ilaahay u sharig yeelayn." Iimaankaas fiiri. Way dileen kuwaan, intii inta waa layga diideen dhamay, waa dhihi kariya calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu ka fikirayaa waxay sii dhali doonaan, waa waxaan weli dhalanin wahayd, waxay sii dhali doonaan uu ka fikira calayhi salaatu wasalaam. Taa marka mowqifkaas aad iyo aad iyo aad u ii saameeyaa, calayhi afdalu salaatu wa aska.